Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Anigoo ah Cumar Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cabdi Cumar Sooya, ana xageeya OSU, anoo ku hadlahay magaca dhalinyarada OSU, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidan ciidada kale, insha Allahu tacaala, waxaan rajeynaynaa wadanka oo xor ah, isbeddel badan ka dhacay, wax fiican oo horumar la gaaray ayaan rajeynaya, insha Allahu tacaala. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Ogaadeenya, shacabweynaha Islaamka dhammaantood leeyahay ciid mubaarak. Runtii waxaan jeclahay inaan u hambaliyeeyo dhalinyarada OSU meel kasta ay joogaan, dal iyo dibadba, sida wanaagsan ee qiimaha badan ee u afuriyeen dadka walaalahood ah, sida wanaagsan ee qiimaha badan ee u xasuusteen, sida wanaagsan ee qiimaha badan ay mar walba ugu taagan yihiin. Aad baan ugu hambalinhayaa. Si wanaagsan oo qiimo badan baa samayseen, khayr Allaha ina siiyo. Sidoo kale waxaan dhammaan dhalinyarada OSU ee ka qayb qaadatay fatahaadii webiga Shabeelle iyo webiyada dhammaantood ee deegaanka iyo toogaba, sida wanaagsan qiimaha badan ee u gurmadeen, lacagna ugu qaybiyeen, wax badanna u garab istaageen, aad baan ugu hambalynayaa. Sidoo kale OSU waxay qabatay, abaabulna ku ahayd, wacyigelina ka samaysay cudurkii adduunka maasheeyey ee coronavirus, wacyigelin badana ka qabtay wixii karaankooda ahaa. Taana dhalinyarada waxaan leeyahay sii wadaa, insha Allahu tacaala. Aad aad baan igu hambalynayaa wanaagga aad samayseen, ilaa ajir xasanaad inaga siiyo. Waxaan sidoo kale leeyahay dhammaan si OSU meel kasta ay joogaan, maanta dadka la sugaya waa idinka. Maanta waa inaan kor isku qaadnaa. Dadkeena cid u maqan ma laha, innaga u maqan. Mar walbana waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, inaan hiili hoole garab istaagno, u noqonno furihii, astaankii iyo kudayashadii wanaagsanayd ee ummadeenna imida ku socotay. Sidaa la socotaana, maanta qalin ayaan ku shaqaynaynaa. Qalinkaasna waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, in mar walba aan u istaagno, mar walbana hadalno, cadowgeyna iyo wixii dhib ku hayo ummadda reer Ogaadeen aan rabno inaan, insha Allahu tacaala, ku caddayno kuna soo bandhigno, insha Allah. Aad baan ugu hambalinhayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay shacabka reer Ogaadeenya, shacabka Soomaaliyeed, shacabka Islaamka oo dhan meel kastay joogaan, hambalyo, hambalyo, insha Allahu tacaala. Ciidan ciidada kale waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo isbeddel xoog leh uu keeno ayaan rajeynaya, insha Allahu tacaala. Gumaysiga iyo dulmiga saaran deegaankeena, insha Allahu tacaala, inuu ka dulqaado. Aad baan ugu hambalinaya, insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo ah Cumar Sheekh Cabdullahi Sheekh Cabdi Cumar Sooya, ahna xogayaha OSU.